Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii quruxda badan, ciyaalkan waalidku haysa iskaraabkeygii hore, kii dhexe, kii dambe, kulligeen waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan sameysanay malo waxaan yaroo quruxda badan, ka faa-iideysasho wacan insha Allah. Saa iisoo booqateena waa ku mahadsantihiin, inta ii sheergaraysay, inta isoo daawatay, kulligiin waxaa idin leeyahay jasakallah kheer. Salaamu calaykum. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan sameysanaynaa malo wax yar. Inta waxaan ku haysanaa subag. Subagaa malo waxaan ku qasi doonaa insha Allah. Waa subag lo. Waxaa haystaa biyaan ku qasi lahaa. Inta waxaan ku haystaa shah, waa heel, qorfo, sanjabiil iyo caleen iyo sokor, saddex xabo ukuna. Inta waxaan ku haystaa sokortii. Malo waxaan qasanaynaa insha Allah. Inta waxaa igu jirta qaado sokor ah. Waxaan ku daraa cusbo yar. Waxaan qasan doonaa caano boora ama caano liida ku qasi doonaa insha Allah. Subagaana saas uu egyahay, canjeero subag ama lawax subag, canjeero subag, waxaa rabtid u qaado insha Allah. Waan soo qasaa, burkaa ku daraa. Markaas burkaan ku darsanaynaa, waxa dhan aan isku soo qasaynaa. Marka burka insha Allah qiyaastaada adaa taqaanid. Waa kana mala waxaana maasha Allah waan soo qasanay. Sheenina waa kana, wuu noo soo karaya maasha Allah tabaaraka Allah. Birtaanana dabka inoo saaran tahay. Waatana mala waxaana maasha Allah. Marka mala waxaana maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtidna saas waa dhihi kartaa, waxoogaa khafiif ah u rabtid. Haddana mala waxaana maasha Allah tabaaraka Allah. Saanaan kusoo wadaa, markaan soo dhameeyo isku soo noqonaynaa insha Allah.